Kulanti wanaagsan akhyaarey meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamij gaar ah ee ku saabsan hantada qaranka Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Talyaaniga. Hanti ma guurta ah oo ummadda Soomaaliya leedahay, bilic iyo heybad leh ayaa ku taala dalkan Talyaaniga. Haddaba bilicdaas waxaa bedelay burbur iyo diif ka muuqda hantada qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waxaa si gaar uga soo qaadan doonaa laba guri oo ka mid ah shanta guri ee Soomaaliya ku leedahay dalkan Talyaaniga. Safaaraddii hore ee loo yaqaano Via dei Velini ee ku taala bartamaha magaalada Roma, iyo weliba hooyaadkii safiirka ee ku taala duleedka magaalada Roma, Isola 25 Olgiate. Intaan wareysigan gaarin, waxaan idin tusaynaa muuqaalka aan kasoo qaadnay hantida maguurtada Soomaaliya ku leedahay dalkan Talyaaniga. Daawasho wacan.
Hantida maguurtada ah ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalkan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, ayaa waxaa ka mid ah hoyga safiirkii hore Soomaaliya ee halka loo yaqaano Olgiate ku yaala. Guriga oo ah guri aad u weyn, aadna u qurux badan, kana koobma qaybo la seexdo, stuudio, barkad lagu dabaasho, beer weyn, ayaa wuxuu ku yaalaa meel aad u qiimo badan. Guriga wuxuu caan ku ahaa in ay ku soo degaan madaxda Soomaaliya markii ay soo booqdaan dalkan Talyaaniga. Wixii ka horreeyey bartamihii 90-aadkii ayaa wuxuu ahaa guriga sida hadda aad u jeedaan, oo marka uu guriga dhanba iswada haystay. Hadda ayaa wuxuu gacanta ugu jiraa dad ajnabi ah, iyadoo burbur iyo dayacaad aad u weyn ay ku dhacday wixii wakhtigaa ka dambeeyey. Madaxda Soomaaliya ayaa in badan soo booqatay, ishoodana ku arkay in uu u baahan yahay gurigaas dayactir iyo dib in loogu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Videogan ayaad waxaad ka arkaysaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Bayle oo kormeer uu kusoo sameeyey dhismaha ballan qaaday in si deg deg ah loo soo celin doono loona dayactiri doono. Run ahaantii waa xanuun aad u weyn in dadka Soomaaliyeed ay arkaan hanti ay leeyihiin oo halkaa ku burbursan. Dhismahan kale ee aada u jeedaan ayaa ah xaruntii hore ay ku shaqayn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Roma ee ku taalla halka loo yaqaano Via dei Velini. Dhismahan oo isaga laftarkiisa burbur weyn uu soo gaaray ayaa waxaa laga kireeyey shirkad Talyaani ah. Kadibna dowladda Soomaaliya ayaa waxay hakad gelisay kirayntaas. Dhismahan oo burbur baaxad weyn uu haysto ayaanan waxaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono xaaladiisa. Dhismahan kale ee idiin muuqda oo ka kooban saddex dabaq ayaa ah halka uu hadda degan yahay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyo dalkan Talyaaniga. Dhismahan ayaa ah midka ugu roon xagga dayacaadda marka laga eego shanta guri ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalkan Talyaaniga. Gurigan ayaa wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Roma oo ah meel aad u qiimo badan. Hantida Soomaaliyeed ayaa kulligoodba shanta guriba waxay ku yaalaan xaafado qiimahoodu aad u sarreeyo. Dhismahan kale ee aad hadda u jeedaan ayaa waxay hore u ahaan jirteen qunsuliyadda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Roma. Dhismahan ayaa hadda waxaa ku shaqeeya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Talyaaniga. Waxay ku taallaa halka loo yaqaano Piazza del Libertà ama Via dei Gracchi. Waxaa hadda arki doontaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo ka warbixinahaya dhismooyinka ay ku leedahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka warramo aqalada hantida Soomaalidu leedahay ee ku yaala dalkan Talyaaniga, magaalada Rome. Hadda ka hor baan waxyaalo fara badan dadka Soomaaliyeed oga warramay, shirkii iyo arrimihii hadhow baan ka warrami doonaa. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan ka warramo oon dadka Soomaaliyeed ee daawanaya videogan uga warramo xaaladda aqalada dalkani lahaa iyo hantida uu kulahaa dalkan.
Afar guri buu ku leeyahay baa laygu yidhi. Afartaa guri, shan soo maaha? Shan weeyaan. Mid waa kaa aad u jeedaan, albaabadiisu way xidhan yihiin. Waxaa la igu yidhi oo igu maqaalo ah waa la kireeyey, cid baa laga kireeyey. Ciddii laga kireeyey baa lacag inagu le baa laleeyahay. Aqalkaasi wuu soo dumayaa. Aqal aad iyo aad iyo aad qiimo ugu fadhiya weeyaan, qiimo ku fadhiya, qiimo badan ku fadhiya. Ilaa lacagtaa la bixiya baa la yidhi aqalkaa lama geli karo. Dee waa qof baa kiraystay, qof baa kireeyey, nin Soomaaliya, qof Soomaaliya baa kireeyey. Waxa ay arrintu tahay waxa weeye, horta Soomaaliyay inaad taa ogaataan ayaan horta doonaya dadka dhegaysanaya. Ta labaad, waxaan doonaynaa inaan isku tagno oo gacmaha isqabsanno oo wixii hanti aan leenahay aan horta isla ogaanno. Number two, inaan aqalkan la soo noqonnaan doonaynaa. Waxaan kula soo noqonaynaa waxa weeye inaan wixii laynagu leeyahay, haddii wax laynagu leeyahay, iska bixinno, wax badanba maaye, inaan aqalkaa inagu soo dhisanno oo aan soo hagaajinno. War waa imise milyan oo dollar imka haddii leeyahay baa tiri?
Wallahi waa qiimihii.
Aqal qiimo ku fadhiya weeyaan. Ma iibinayno, waxaan iibinaynaa ma jirto. Inaan la soo noqonno weeyaan. Aqalkii safiirku geli jiray weeyaan, xafiisyada dawladda ahaa weeyaan, saasuu qufulan yahay maanta. Marka waxaan u baahannahay, waxaan soo gebagabayn doonaa markaan afarta aqalba idin tuso, shanta aqalba markaan idin tuso, oo intooda badan aanad geli karayn, ama qof baa xidhay ama qof baa wax ku sameeyey ama lamaba geli kara baa kana waa kii ugu horreeyey weeyaan. Aqalladaas Soomaaliyay, gaar ahaan qurba joogta, waxaan doonayaa laba arrimood inaan samayno. Midi waxa weeye in engineerska dhulka jooga intay halkan yimaadaan ee ay galaan aqalladan, ay designka waxa lagu samaynayo soo ay sameeyaan, ay ku darsadaan. Adduunka waa lagu darsadaaye. Second issue waxa weeye in aan dhisanno ayaan u baahanay, inaan dhisanno oo aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo carruuraheenna u dhisno ayaynu u baahannahay. Markaa taasaan ayaan maanta shaqadaasaan bilaabayaa. Aqalka kale markaan hortagnaan isagana idin warramaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii ku saabsanaa hantida qaranka waxaa kusoo talagalay anigoo ah Maxamed Roberto. Xagga codeyntan waxa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon. Waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.